الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 138aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin sala allahu calayh waali wasalam. Kitaabu asalaati calaa rasuuli illah. Wuxuu baab yahay asalaatu calaa rasuuli illahi, rasuulka ilaah in lagu salliyo, la ammaano, loo duceeyo wixii ku yimid. Wuxuu daba dhigay kitaabu xamdillaahi wa shukrihi, ilaahay in loo mahadnaqo oo lagu xamdiyo, abaalkiisana aan laga dhicin yuu daba dhigay asalaatu cala alrasuul sal ly slam. Baabulamri bisalaati calayhi wa fadliha wa bacdi siyaqiha. Wuxuu baab yahay faridda la isfaray ee la is-amray bisalaati calayhi, nabiga in lagu salliyo, wa fadlihaa, iyo salaada fadliga ay leedahay nabiga lagu sallinayo, wa bacdi siyaqiha ee wa bacdi alfaadiha, alfaadda ku timid barhkeed nabiga salligiisa iyadna in wax laga tilmaamo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu, ilaahya malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ammaanaan ama ku salliyaan, cala alnabiyi, suubanaha, sala allahu caleyh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya rasuulba rumeeyeyo, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salluu calayhi, ku salliya, ammaana, ilaahayna khayr iyo wanaag u weydiiya, wasallimuu tasliiman, nabadgelyana ilaahay u weydiiya. Asalaatu cala alnabiyi wa aalihi inay sunno tahay oo shay la jecel yahay oo fadli badan oo khayr badan ay salligu u yahay, muran malaa cinda almuslimiin, waa masala ijmaaciya, masale aan laisku maandhaafin oo wax muran oo ka taagnayn weeye. Asalka nabiga in lagu salliyo fadligiisa iyo qiimihiisa iyo inuu sunno yahay, ariiq shareecadu ammaantay uu yahay, muslimiintu laba iskuma maandhaafin. Waxay isku hayaan keliya salligoo nabiga lagu sallimo waajiba mise waa sunno, intaan bay isku hayaan. Waxaa ka mida marka maxaasinta madhab Shaafici, alimaam Shaafici madhabkiisa maxaasintiisa waxaa ka mida lagu ammaanay ee uu madaahibta la dheeryahay inuusan laba aflayn asagu oo laba qowl uusan ka lahayn salliga nabiga, oo uu ka leeyahay hal qowl oo keliya oo ah nabiga in lagu salliyo salaada marka la tukanayo waa waajib, khaasatan atixiyaadka u dambeeya. Ninkii aan ku salliyin oo oga tagana salaadiisu waa baatilo, ma asixin. Hawshaasuu imaamku qariray oo ku tigtigsaday kitaabkiisa Umka. Aayaddan Qur-aanka hadda sheekhu ku bilaabay baabka ayuu keenay, axaadiista baabku imanaysa qaybo ka midana wuu keenay bisanadiha, wuuna xujaystay. Marka waa maxaasinta madhabkiisa ayay ka mid tahay. Meelka dhaca kitaabka Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa ee Qaadi Ciyaad, waxyaabaa lagu qoonsaday waxaa ka mid a isaguna inuu yidhi salliga nabiga in la waajib yeelo Shaafici baa ummadda ku khilaafay oo far dheeraatay noqday, ummaddu ka banjoogoobay, shaad buu noqday. Waa waxyaabaha uu ku bariiqday ee lagu qoonsaday buu kitaabku ka mid yahay. Kitaabka Ashifaa bitacriif xuquuqi lmustafa waa kutubta laga qoray Nabi Maxamed xuquuqdiisa iyo wuxuu mudan yahay iyo karaamayntiisa, qadarintiisa, xuquuqdaasi caddaynteeda iyo sharxadeeda, iyo nabigoo meel lagaga dhaco, lagu xadgudbo, dembiga intuu leegayo wax nagaga aadan haddaan muslimiin nahay ruuxii falkaas sameeyey. Kutubta sharaxday kitaabka ugu fiican way cala itlaaq, laakiin ceeb buu yeeshay iyo cambaar. Kitaabkii noocaasay Nebi Maxamed fadaa'ishiisii, manaaqibtiisii, aadaabtii, akhlaaqdii, xaquu lahaa, axadka ku xadgudba wixii lagu samayn lahaa lagu sharxaayey, ee xaggana lagu qora nabiga in lagu salay waajib ma aha, isma keenayso. Meelka dhac baa loo arkay. Yacni waa inuu kitaabka iyo masaa'ilku is yeeshaan baa la raba. Kitaabka noocan ee loogu talagalay nabiga tacdiimkiisa iyo taqdiirkiisa iyo tawqiirintiisa iyo ixtiraamkiisa iyo garab istaaggiisa, waxaa in la yidhaahdo asalaatu cala annabiyi waa waajib. Ra'yiga labada qowl, qowlkaas in la doortay ahay.
Ibn Cadiiba wuxuu qoray kitaab uu kaga hadlaya ragga ruwaadda ducafada ah in xadiidkooda la qabanin. Markaas wuxuu ku magacaabay Alkaamil fi ducafaa, Alkaamil fi ducafaa'i arijaal. Waxaa leeyahay kamaal iyo daciif isma keenana, kala daa. Labadaasi isku habbooni darana ma maqasheen? Haddaanu afka ku dhufan mahayo, waa la isqabsanhayaa. Isku habbooni darana weeye. Ugaas hebel iyo hebel isku habbooni darana bay yidhahan qolyo Soomaaliyeed. Hadda kamaal iyo ducafaau rijaal isku habbooni darana weeye. Dacfi iyo kamaal isku meel ma galana, kala daaba. Ibnu Cadiyow, Nebi Maxamed salligiisii baan meesha ka saarahayaayo sunnaan ka dhigahaya, meel mustaxsanaad ee waajib ka dhigi mahayo, iyo nabiga xuquuqdiisi baan ka hadlayaa, isma qabato baa Qaadi Ciyaad lagu yidhi. Aad baa loo caydhsaday. Sayid ha noqotee, kitaab aad u fiican wey. Adilada Qur-aanka iyo sunnada ku timid waxay tilmaamayaan nabiga salligiisu inuu waajib yahay, walow fi lcumri maratan waaxida. Ximrigaada hal mar ba Allah ka dhigee inay waajib tahay nabiga in lagu salli. Aayaddana u daliila, amar cad weeye: salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay u weydiiya, oo weliba la dhuujiyey, wasallimuu tasliiman la yidhi. Marka inuu fadli badan yahay muran ma lahayd idhi oo uu sunno yahay, laakiin waxaa khilaafa mawaajiba mise waa sunno. Waxaana raajixa min xaytu daliil nabiga salligiisu fi tashahud alakhiir inuu waajib yahay, ninkii ka tagana salaadda aysan u asaxaynin ilaa uu la yimaado. Xagga fadaa'isha axaadiisu sheekhu inoo bilaabaya. Ya aniga waxaan rajaxay iyo wixii hadda aad sheegtay way kala duwan yihiin. Haddii saxaabo la yidhaahdo, saxaabada waa isku maandhaafeen. Kitaabkana waan ku sheegay. Cabdullahi bn Mascuud buu ka sugan yahay wujuubku, Cabdullahi bni Cumar buu ka sugan yahay wujuubku fi tashahud alakhiir. Ibnu Qayim baa ku tigtigsaday oo ku taagtaagsaday.
Soo ma cadayna bilaa salli ay atixiyaadsan jireen?
Aan dhammeeyo shubhadaada, waan fahmay, aan dhammeeyo. Ma cadda meelay ku atixiyaadsadeen bilaa salli, lamana hayo. Intii aayaddu waa suuraddu waa suura madaniya, suura madaniya wey. Xilligii la is amra nabiga in lagu salli wixii ka dambeeyey inay tukan jireen bilaa salli meel laguma caddayn. Atixiyaadkii salligu way kala yihiin. Atashahud waa gooni, salliguna waa gooni. Saxaabadu atixiyaad bay kuu sharxeen, laakiin salli ma aysan kuu sharxin si gooni ah. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa asalaatu cala annabiy. Warka uu Ibnu Jariir Tabari sheegay iyo Abu Jacfar Ataxaawi iyo ninkii la odhan jiray Khataabi oo war aan sax ahayn. Sheekh Albani iyo khayrkii waagi dambe waxay ku tageen xataa inuu waajib yahay. Ra'yigii hore ah istixbaabka way ka laabteen. Ibnu Qayim raggii istixbaabka qabi jiray buu ahaa, markuu kitaab khaas masalada ka qoran wujuubka usoo laabtay. Marka qadiyadda ah ee saxaabadu tashahud basay ummadda u sheegeen, ragga waxaa daliishada qaba inuu jumhuurta ee qaba inuusan waajib ahayn, laakiin ragga qaba inuu waajib yahay nusuus bay keeneen ilaa lix saxaabi ah, taabiciin 10 ah. Wax ijmaacoo jirana ma jiro. Xukunka sharcigan labaa laga qaataa: nas aan mucaarid lahayn iyo ijmaac aan mukhaalif lahayn. Labadaa xugum, labadaa daliil baa laga qaata axkaamta sharciga: nas aan mukhaalif aan mucaarid lahayn iyo ijmaac aan mukhaalif lahayn, iyo labadaa wix looga qiyaas qaato oo loo yaqaano macna nas oo qiyaaska saxiixa ah. Hunaa markaynu marayno, alraajix cindii hunaa waxaa weeye salliga cala nabiy inuu yahay waajib, inuu waajib walow fi lcumri mara. Haddaan hadda ka hor qabay, hadda caawa waxaan qabay inaan berri ka noqdaa laga yaabaa. Daya caddaato wax culaysa taa ma jirto oo waxbaad saa qabi jirtay macna lama keeno suuqa. Sheekh Maxamuud, maalin walba baxdigaadu meeshuu taagan yahay baa masaa'ilka ijtihaadiga ah ee khilaafiga lagu qiimeeyaa. Aslu diinka ayaan la ogolayn inuu idiraab galo iyo ikhtilaaf. Adilada hadda idiin iman doontaa idinku filan inaad ku fahantaan wujuubka, inaad ku fahantaan wujuubka. Waxaa la isku hayo un waxaa weeye keliya atixiyaadka dambe inuu waajib noqdo, daliilkeedii baa u baahan in la taxriiriya mooyeene, wujuubu asli salaati cala arasuul Calayhi salaatu wasalaam nusuusteeda way cadcaddahay, wax lagaga leexdo toosana lama hayo. وعن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما أنه سمع رسول الله يقول, wuxuu maqlay rasuulka ilaah oo leh: man sallaa calaya salaatan, ruuxii igu salliya hal mar igu salliya. Intaana ka bixin baxdiga asalaatu cala nabiyi alraxma baa xoogow xagga baxdiga luqawiga muran ka jira. Innagu haddaynu Soomaali nahay ama wadaadaheenna horeba nahay ama laga soo guuriyay jamaaca min altaabiciin wa atbaaci ataabiciin in salliga lagu fasiro Raxmo, allahuma salli calayhi, ilaah u naxariiso baynu ku fasiri jiray, binaa'an cala ana asalaata min almalaa'ikati wa adducaa wa min allahina alraxma. Salliga xagga Rabbi ka yimaado waa naxariis, wixii malaa'ig ka yimaada iyo dadka la halmaanana waa duco, muslimiinta xaggooda wixii ka yimaadana waa istikfaar. Iyadoo la cagsiyana way jirtaa oo malaa'igtii la isdaba mariyo, mu'miniinta la isdaba mariyo. Sida sawaabkaana asalaatu naxariis ma aha, naxariis ma aha. Salla calayhi macnaheedu waa ahna calayhi, waa faalla ammaanid, waa tacdiim, waa weynayn. Ilaa dhowr iyo toban weji ama 10 weji oo ay ku kala tegayaan salliga iyo raxmadda, asalaatu iyo alraxma ku kala tagaan, ficlu salla iyo raxima ku kala tagaan buu keenay Ibnu Qayim Jalaa Lafhaam fi salaati cala khayr alanaam. Waana runtii ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma ugu horaysa. Ilaahay waa kala qaaday, cadfiguna wuxuu keenaa asalkiisu kala duwanaansho iyo taqaayur. Ninka u hadda macnaha hadaad ku fasirto sallaa raxme lagu fasiro, macnahan kuu soconayn. Oo man sallaa calaya, ninkii ii naxariista aniga, maratan miyay noqonaysa macnuhu? Hal mar ninku rasuulku u naxariista ma aha macnuhu. Man sallaa calaya salaatan, ninkii ammaano weeye, i weyneeya. Sala allahu calayhi, ilaahay baa weyneeyo asaga ammaana addoonkaas, bihaa bisalaati cala anabiyi, hal mar uu ku salliyay, cashran 10. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariya, Muslim baa xadiidka wariya. Idan asalaatu waxaa laga wadaa waa tacdiim, ammaan, tawqiir, weynayn weeyaan. Maxaa yeeley waxaan wadnay wanaag oo dhanba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa asal iyo aabbo u ah. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Nabiga noocaas wuxuu naga mudan yahay weynayn iyo ammaanid iyo ixtiraam buu naga mudan yahay. Taas waa fadligii. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أولى الناس, dadka kuwa u dhow, bi aniga iigu dhow, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, akharum, kooda badan weeye, salaatan, xagga salliga. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun Xasan. Waa xadiid xasanu Tirmidi yidhi, hariib buu ku daraa, xadiiun xasanun hariib. Akaruhum, koodii badan, calaya, dusheeda, salaatan, xagga salliga, midka ugu salli badan ayaa aakhare ay igu dhowu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Awlaa bimacnaa aqrab weeye. Weligu awlaa min alwalyi asalkeedu wahuwa alqurbu. Maadaama qurbigii maca alikhtisaas la dhansiiyey oo la cabsiiyey, waxaa lagu gudbiyey ba baa lagu gudbiyey. Awla nnaasi bi ay aqrabu nnaasi bi ilaya, ruuxay igu dhow, yowma alqiyaamati, akarum, kooda badan weeye, salaatan calaya, salli aniga laygu salliyo. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasanu qariib. Kadalika Ibnu Xibaan baa isaguna saxiix yeela, Abu Cali ibnu Sakan isaguna uu saxiix yeelaa xadiidka. Ninka la odhan jiray Abu Cali Atuusi fi mustakhraji cala jaamic Tirmidi asna sidaasuu yidhahda xasanu ghariib. Bagawi fi sharxi sunna xasanu ghariib. Wadaadka la Sakhaawi Shawkaan iyaguna waa taxsiiniyeen. Daara Qutni baa xadiidka cileeya cilalkiisa oo wuxuu ku haystaa wadaad hadda hore aynu soo maro la odhan jiray Muusa bnu Zamca Yacquub, Muusa bnu Yacquub la odhan jiray, Yacquub ibn Muusa ibnu Zamcata Azamaci la odhan jiray, oo Cabdullahi ibnu Kaysaan Azuhri buu ku cileeya oo wuxuu leeyahay isagaa la tafruda xadiidkaani, waan laisku maandhaafay, walaa yuxtaju bihi. Ninka marka Muusa bnu Yacquub ah ibnu Zamca Azamci ayaa xadiidka la tafaruday, waana laisku maandhaafay. Itiraabkii ikhtilaafka isagu ka yimid Daaraqudni halkaas isagu maray, laakiin wadaadaha kale xufaadda ayagu inuu xadiidku saxiix yahay ama Xasan yahay bay qabaan, oo waxaa lagu xambaaraya marka ayada ah waa min baab alintiqaa, min baab alintiqaa. Kaba soo qaad ninka leedahay Muusa bnu Yacquub inuu yahay nin daciifa, saduuqun sayi lxifd buu xaafidku yidhaahdaa. Ibnu Maciin iyo Abu Daawuud way tawhiiqiyaan, waa la isku maandhaafay.
Ninka asagoo daciifa mararka qaarkood axaadiista waxaa lagu xushaa axaadiis la og yahay inuu xifdiyey oo dabdiyey. Marka alintiqaa min xadiisi daciif baa loo yaqaana. Ninka daciifka xadiiskiisa wax laga doorto, laga xusho la og yahay inuu xifdiyey. Xadiidkuna shawaahid dhowr uu leeyahay oo taasuu ku xoogaysanayaa, sida xadiidka Abi Umaama uu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalmihiina waxaa maalmaha u fadli badan waxaa ka mid a jumcada, ee jumcada salligayga badiya habeenkii iyo maalinkiiba, maxaa yeelay ninkii idinku salaad badan, idinku salli badan, yo aakharo iigu dhowaasho badan. Xadiidkaas weeye yaa u markhaati kacay. Xadiidkii asaguna waxaa ka mid u markhaati xadiidu Anas oo isna macnaha ku yimid. Xadiidka Abi Umaama u horreeyeenu sheegnay, Bayhaqi baa fi Sunan ku wariya, fi Shucab, fi Xayaati Alambiyaa. Mundirna waa xasan buu yidhi. Xaafidkuna asagoo sidoo kale wuxuu isnaadu laa ba'sa bihi. Ibnu Qayimna wuu cileeyaa, Ibnu Qayim wuu cileeyaa. Xadiidkan wuxuu u deshay Ibnu Xibbaan markuu saxiixiye kadib, wuxuu yidhi xadiidku wuxuu daliil u yahay asxaabu alxadiid inay ummadda ugu fadli badan yihiin. Maxaa yeele asxaabu alxadiid, nimanka ruwaadda xadiidka warin jiray, waa nimanka ugu salli badan nabiga. Mar walba la soo qaado maantoo dhan majaalistoodu Nabi Maxamed baa xadiidka laga wariyay, way ku sallinayaan. Raawi baa warinaya, waa lagu sallinaya. Idan fuqahada iyo nuxaadda iyo mufasiriinta iyo waxaa ka khayr badan buu idhi oo nabiga aakhar oga dhow asxaabu alxadiid lii, liannahum akharu salaatan min ghayrihim, ayaga ka salli badan dadka kale. Wa can Aws ibni Aws radi allahu tacaala canh qaala qada Athaqafi, Aws ibn Aws Athaqafi wey, qaala qaala rasul sal lay slam: ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna kuwa u fadli badan waxaa ka mida, min baa la geli si loo caddeeyo jumcadu inaysan maalmahoo dhan u fadli badnayn, ay ka mid tahay maalmaha fadliga badan. Maxaa yeelay yowmu Carafa ka fadli badan sida raajixa ah, iyadoo ayaamu lusbuuc bay u khayr badan tahay, ayaamu sanana yowmu Carafa u fadli badan. Ina min afdali ayaamikum, maalmihiinna kuwa u fadli badan waxaa ka mida yowma aljumuca, jumcada maalinkeeda. Xadiidku wuxuu wataa riwaayadkiisa qaarkood fiihi khuliqa Aadam. Halkaa marka la marayo, nabi Allo muxuu ku fadli badan yahay? Fiihi khuliqa Aadam. Aadam jumca la abuuray, jumcadii la abuuray baa iyadana qudhigeedaa jannadii la geliyey, iyadaa jumca laga soo saaray, jumcuu dhintay, jumcaana adduunka la rogi doonaa, jumcay nafkhada hore iyo sacqada dambeba dhici doonaan. Intaasoo arrimo waaweyna ayaa jumcada dhex yaalla xadiidka ku yimid. Wa fiihi tiiba calayh, jumca nebi Aadam la abuuray, jumca jannada la geeyey, waa jannadii laga soo saari doono, jumca laga soo saaray jannada markuu aabbaheen geedkii cunay, jumca laga toobad aqbalay. Uma ijtabaahu rabbuhu fahadaa, uma ijtabaahu rabbuhu calayhi fahadaa. Sumayda maqal. Idan wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa uma ijtabaahu fataaba calayhi wahadaa. Idan fataaba calayhi wahadaa goormay dhacday? Waxay dhacday yowm aljumcay dhacday, yowm aljumcay dhacday. Jumcun dhintay aabbaheen Aadam, adduunku jumca la rogi doonaa. Howlahaasoo dhan waxay dhex dhaceen yowm aljumca. Qaybtaasaa la socota: fiihi khuliqa Aadam, wa fiihi qubida, wa fiihi uhbita, wa fiihi taquumu asaacatu, wa fiihi tiiba calayhi, wa fiihi nafkhatu, wa fiihi sacqa. Intaaba xadiidka riwaayadkiisay la socdaan. Haddaba mar hadday sidaa tahay, fau tafriici waxay odhan jirteen weeye, faakiruu calaya min asalaati fiih, faakiruu min asalaati calaya fiih. Haddaba salliga igu badiya. Haddii jumcadu maalmahay u fadli badan tahay oo sayidu ayaami alusbuuc ay tahay, nabiguna uu sayidul anaam yahay, way salliga nabigu badiyuu leeyahay, isla beegsaday suubano. Jumcadu waa maxay? Waa sayidul ayaam ama waa sayidu ayaami alusbuuc. Nabi Maxamedna waa sayidul anaam. Sayidul anaam waa in la badiyo salligiisa fii sayid alayaam. Macnahaasaa meesha ku jira. Faakiruu badiya calaya dushayda min asalaati salliga fiihi laygu saliya fii yowm aljumca, fa ina salaatakum salligiinnu macruudatun calaya, waa lay bandhigayaaye. Waan arkaya, waa nabigu waa la tusaya. Hebel baa 1000 koor kugu salliyey, hebel baa 20 salliyey, hebel baa 100 salliyey, nabigu waa arkaya. Qaala qaaluu yaa rasuul, saxaabigu wuxuu waxay dhahan saxaabadii: yaa rasuul, rasuulka ilahi, wa kayfa tucradu salaatuna, sideebaa loo bandhigi calayka dushaada salliga annagii? Kayfa tucradu salaatuna, Salliga ayaga see loo bandhigaya? Calayka dusha lagugu bandhigaya. Waqad arimta, waqad aramta, cafwan, waqad aramta, armamta asalkeedii ah, laakiin luqa xijaaziya ayaa miinka labaad goysa oo uu sheegay Khaybna Axmed Alfarahidi. Waqad armamta, armamtay asalkeeda aad baaliyowday, bimacnaa lafahaadu ay iyo ludada ay kala baxday. Waxay u qaateen nabigu inuu dadka la mid yahay oo bini aadamku haddii la xabaalo muddo joogaan, laftooda ludooduba waa kala tagtaa, hilibku waa dhammaadaa, dhulkaasaa cuna, dixiri baa leefa, kadibna lafa qara waxaa soo hadha. Lafuhuna markay wakhti dheer qaataan ayaguna waa iska baaba'aan. Tii bay uga qiyaas qaateen, maxaa yeelay Nabi Maxamed waa basharku ka mid yahay, bashar wixii maraa maraa marka ayaga meesha u taalla. Wadaadaha markaa nabiga su-aasha weydiiyey: kayfa tucradu salaatuna, salliga annaga see lagugu bandhigaya, calayka dushaada, waqad aramta, adoo markaa nabi allow baaliyooba, lafahaadii iyo ludaadiiba ay kala baxeen. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigu, yaquulu, wuxuu u jeedaa ninka aramta yidhi, wuxuu ka wadaa baliita, adoo baaliyoobo, lafihii lafii ludba ay kala baxeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha xarama cala ardi ajsaad alambiya. Waxaa idinka cusbaxday qaacida asalka iyo kuliyaadka in lagu socday, saxaabada iyo ku socdeen. Nabi Maxamed waa bashar, si Allah alla u barakeeyo, Rabbi u karaameeyey, bini aadamku ka mid yahay. Hadduu dhinto bini aadam meydkoodu wuxuu uu mutuu mudanayaabay xagga baaliyowga iyo lafuhu ay dhammaadaan iyo lafii lud ay kala tagaan bay u jeedaan. Qiyaaskaasay ku socdeen, lianna alfarca yuraddu ilaa aslihi waalfardu yuraddu ila alaglab. Fardi nabiga bashar ka mida weeye, fardigu waa in basharka si u badan yahay loo celiyo, faracu waa in asalkiisa loo celiyo. Iyagu qiyaaskaasay ku socdeen, laakiin qiyaas maca alfaariq buu ka noqday, qiyaas maca alfaariq buu ka noqday oo nabigu inuu khasiiso gooni uu leeyahay yaa ka hoos baxday. Qiyaaska marka noocaasa ma asaxo, waana qiyaasaadka inta badan lagu rafaado wey. Adoo isku aadista farac iyo asalkii oo cilla jaamica ka dhexaysay, waxaad hilmaamaysaa hawl uu la gooni yahay farcu baad hilmaamaysa. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala xarama, wuxuu ka mamnuuco u diiday, cala alardi, dhulka iyo ciidda, ajsaad alambiyaa, ambiyada jidhkooda inay cunto Ilah waa ka xarimay. Rawahu Daawud biisnaadin saxiix. Abu Cabdullaahi Tirmidi fii Nawaadir alusuul, Alxakiim Atirmidi, wuxuu sheegay ambiyada ee jidhkooda inaysan carradu cunaynin oysan daxalaysanaynin, nas baa caddeeyey. Kadalika shuhadadana nas baa caddeeyey. Ninka mu'adinka Ilaahay dartii u aadaama 7 sano xidhiidh ah, mukhliskeen mushaarna ku qaadanayna, nusuus baa caddaysa. Dad badan sidiiqiinta nusuus baa tilmaantay, dad badan baa laga dabageeyey. Xikmo aad u qiimo badan buu tilmaamay oo in la baraarujiya ay muhiim tahay. Wuxuu yidhi: nin walbuu dhulka intuu joogo dunida uu joogo aan cunin xaaraan, aakhare markuu tago oo uu dhinto, asna jidhkiisa waxaa laga xarimhayaa ninkaan xaqdarro ku aqdaamanin iyo xumaan ku aqdaamanin adduunku intuu joogo arlada dushiisa ku aqdaamanin, markuu dhinto asaguna jidhkiisaa laga xarimaya dhulku inuu cuno. Intuu dhulka joogo ninkaan xaaraan iyo xumaan ku cunin waxaa laga xarimahayaa asna jidhkiisu inuu dhulka cuno buuri. Ninkii intuu khaldamay asaguna adduunka isagoo jooga xaaraan iyo ku aqdaantay, markuu dhimanayo hadduu la yimaado camal lagu dhaafo wix kale oo dhanna, asagu wuxuu la mid yahay nin adduunku intuu joogo aan xaaraan daaqin oon bushaaqin. Shuhadada, mu'adinka, dadka noocaasoo dhan, ambiyada, maxaa Ilahay jirkooda oga xarimay inuu dhulku cuno? Jidhkooda iyo awooddooda iyo badankooda markay noolaan waxay ka xarimeen idabdarrada, xadgudubka. Ama bini aadam weeye, ruuxa khaldamee wuxuu la yimid camal sida shahaadoo kale oo wixii oo dhanba lagu tirtiro. Saa darteed jidhka nadiifta ah ee suusuubiga ah marka carrada lagu xabaalo, carradu ma cuni karto, ma laqi karto. Xikmadaasuu sheegay, waa xikma aad u fiican, xikma aad u fiican wey. Waana nin aad u qiimo badan buu ahaa, inkastoo qolyaha maxdidiintu ay wax ka sheegsheegaan.
Howlo dambe oo khaatim alawliya iyo howlo ku saabsan buu ku yar xadgudbay, laakiin sida kale wuu roon yahay. Rawahu Daawud biisnaadin saxiixin. Idan nabigu wuxuuna amray maalinka jumcada salliga in la badiyo, maxaa yeelay nabiga salligiisu waa loo bandhigaya, waa la tusaya, wuuna ku farxayaa Nabi Maxamed. Marka inaad ergisato abaal, inaad abaal ergisato wax ka weyn ma jiro. Adugu haddee abaal baad mooday, laakiin aduu dan kuu yahay salligu, inagu dan inu yahay, waa cibaado, annagaa wax ku helayna. Laakiin nabigu intuu arko waraaqdii aad ku salliday iyo hawlihii uu ku farxo, wax weyn bay kuu tahay adugu. Xadiidkan laftirkiisu xoogo waa laisku maandhaafay sixadiisa, sida sababkan inuu saxiix yahay weeye. Sida Abu Daawud Nawawi sheegay baa raajixa, Ibnu Khusayma fi saxiix ku soo saara, kadalika Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelaa isaguna, Alxaafid Cabdilghani Almaqdisi wuu saxiix yeelaa, wadaadka Ibn Cabdilhaadi la yidhahda kitaabkiisa Asaarim Almunki buu ku saxiix yeelay, kuna radiyay nin walba xadiidka wax ka sheegay, oo uu ka mid yahay Abu Xaatim Alraazi oo ku khaldamay tadciifintiisa xadiidka. Xaakim baa ka mid ah ragga saxiix yeelay, Mundiri, Ibnu Dixyat Alkalbi baa ka mid ah. Ibnu Taymiya waa xasan buu yidhaha, shawaahid badan xadiidku waa leeyahay, uu ka mid yahay xadiis Abi Hurayra wa Abi Mascuud wa Abi Umaamata wa Anas ibni Malik wa Abi Darda walxasan ibni Caliy. Sidoo kale waxaa aad u difaacay ardaygii Xaafid ibn Xajar, ardaygiisa la odhan jiray Annaaji kitaabkiisa Cujaalat Alimlaa ee uu xaashiyada uu saaray Targhiib Tarhiibka, safxada 674 ka muraajacay ilaa wixii ka dambeeyey, cillo kastoo lagu sheegay buu ka jawaabay, waana siduu sheegay wey. Waxaana uga horreeyey sida ayada Ibn Cabdilhaadi. Marka xadiidku laa cilata lahu, waa xadiid saxiixa weeye. Xadiidka hore asagoo aynu soo marray ee kii Abi Mascuud, awla annaasi bi yowma alqiyaamati aktaruhum salaatan calaya, Sheekh Albani wuxuu ku daciifiyey Jaamicu Sagiirka marka hore iyo Tirmidi uu ku daciifiyey, waagi dambena wuu taxsiiniyey tacliiqiisa calaa saxiix Targhiib wa Tarhiib iyo kitaabkii Ibn Xibaan zawaa'idiisa ahaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي. رواه الترمذي وقال حديث حسن. رغم، raqmigu waxa asalkiisu waa carada, waa turaabta, boodhka iyo habaaska raqmiga la yidhahdaa. Raqmigu waa midka asalkiisu. Raqima anfu rajulin, nin sankii ha boodhoobo, waana kinaaya can idulli waalihaana. Ilaahay ha dulleeyo wey, Ilaahay ha bahdilo, ama Ilaahay baa bahdilo khabar ah ama waa duco. Raqima anfu rajulin, wakadalika almar'a, ragga waa lagu halqabsaday in badan aynu tilmaannay, ragga dumarkuna waa lamid. Raqima anfu rajulin, nin sankii ha boodhoobo ama ha dulloobo, dukirtu la sheegay cindahu agtiisa, dukirtu la i sheegay cindahu agtiisa laygu sheegay, falam yusalli calaya, aan igu saliyin. Nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dulli iyo ihaana ha ku dhacdo nin agtiisa laygu sheegay oon igu salliyin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Culummada qabtay salliga nabigu inuu waajib yahay adiladooda ka mid yahay, 10-ka daliil ay isdaba dhigaan adilada u xoog badan buu ku jiraa. Salliga Nabi Maxamed bay yidhahda hadduu sunno yahay oo uusan waajib ahayn, sunno ka tegiddeeda layskuma caayo, layskuma habaaro. Shay waajib ah ka tegiddii baa mudan ruuxa in lagu ciqaabo ama lagu caayo. Waajib maxaa ku tacriifin jirteen asalkiisu? Calaa tacaariif mukhtalifa, maa yudamu taarikuhu wa yumdaxu faaciluhu, ama istixqaaq ku fasir dhib ma laha. Raqima anfu rajul, ama habaar ka dhig ama khabar ka dhig, labaduba waciid wey. Nin sankii ha boodhoobo, ha ihaanoobo, dulli ha ku dhaco, ha rafaado, dukirtu cindahu falam yusalli calaya, agtiisa laygu sheegay oon igu salliyin. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasan. Xasan bu waa sidaa uu sheegay wey. Axaadiid kalaa xoojin doonta, axaadiid kalaa xoojin doonta. Waxaa uun laga soo reebayaa ninka asagu daakirka ah. Daakirku meel ay saxaabadu Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, suubanuhu markii nabiga lasoo qaad ay soo qaadaan iyagoo khudbaynaya ama duruus akhrinaya ama ummad la hadlaya ama nabiga uu khudbaynaya, iskuma salliyi jirin. Abubakar Sidiiq iyo saxaabadu sidoo kale hadday ayagu hadlayaan, laakiin dadka maqlaya haa. Yacni axkaamta qaarkood dad laga soo reebi baa jira. Matalan waxaad soo marteen masaajidka ruuxii soo gala aya saacatin min leyl aw nahaar inay laga rabo ragcatayn sunno ah oo taxiyatulmasjid ah. Khadiibku kuma jiro.
Khadiibka ummadda u khudbaynaya halkaa markuu ka soo galo socodku socod mimbarku fuulaya, looma sunneeyo asagu taxiyat almasjid. Taxiyat almasjid waxay khusaysaa bulshada kale. Warkaad fahanteen bay ila tahay. Salliguna macnahaasoo kalea ku jira. Ruuxa daakirka ah asagu sheegi maayo. Haddii daakirku salli laga rabo, mu'adinka waa laga rabaa laftirkiisu. Waashhadu anna muxamadan rasuulu llah sal alla alay wasalam waa inuu yidhaahdo. Way fahanteen marmanaya? Way ka duwan yihin. Ruuxa daakirka ma soo gelayo. Haddii kale mu'adinka asna waa laga rabaa. Nabigu saasuu yidhi: dukirtu cinda man dakarni, ma dhihin nabigu. Raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay. Laakiin fuqaha waxay leeyihiin ninka daakirka waa min baab alawlaa, faxwa alkhitaab baaba ku jiraba. Bidaliil qaarigu qur-aanka akhrinaya hadduu sajd tilaawa soo maro, asagana waa laga rabaa, kii maqlahayena waa laga rabaa. Halkaasay la mareen. Haddiiba ninkii mustamic ah ama maqlay ama nabiga agtiisa lagu sheegay salligii laga rabo, waajibna uu ku yahay nabigu inuu ku salliyo, waciidka culusna la daba dhigay, kii sheegay baa min baab alawlaa bay yidhaahdeen. Wadaadana waxay la mareen mu'adinkana waa ku bushiyeen, baabu taxiyat masjid way la aadeen, daakirka iyo almadkuuru cindahu way kala duwan yihin bay yidhaahdeen. Ra'yigaa marka inay kala duwan yihiin daakirka iyo almadkuuru cindahu baana aniga ila quruxsan. وعنه رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Sidaasuu Nawawi ku yidhi adkaarkiisa iyo kitaabkiisa Khulaasat alaxkaamba sidaasuu ku yidhi. Rawahu Abu Daawud biisnaadin saxiix, meel ku taalla. Laa tajcaluu, ha ka yeelina muslimiina, qabri, aniga qabrigayga, ciidan, meel lagu soo noqnoqdo, meel lagu soo noqnoqdo ha ka dhiga. Ciiddu ama ma ha noqoto makaani ama zamaani ha noqotee, waa shayga caadada laga dhigto xaggana soo noqnoqda. Caadaad ka dhiganaysaa aad haya goor. Caado maxaa lagu yaqaanaa? Shaygu caada wuxuu noqdaa marka la joogteeyo ama lasoo celceliyo, min alictiyaad aw min alciid. Laa tajcaluu qabrii, qabrigay ha ka dhiganina ciidan, ay makaan lilijtimaac, ciidan makaanan lilijtimaac, meel lagu kulmo, lagu ururo, laiskugu yimaado ha ka dhigin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: walaa buyuutakum qubuura. Xadiidka riwaayadiisa waxaa ka mid ah: walaa buyuutakum, walaa tajcaluu buyuutakum qubuuran. Aniga qabrigayga meel lagu soo xoomo oo laiskugu yimaado oo lagu kulmo oo lagu dabaaldego oo ciid laga dhigto ha ka dhigina. Kow, qabri guryihiinna qubuur ha ka dhigin, ku tukada oo qur-aanka ku akhriya oo wasalluu calaya, igu salliya. Fii riwaaya oo xadiidka Caliy iyo Xasan bin Cali ba ku yimid: wasallimuu, wasalluu calaya wasallimuu, aniga igu salliya, ina xaggana isalaama, fa ina salaatakum, salligiinnu, tabluquni, waa isoo gaadhaysa, xaytu kuntum, meeshaad joogtaan. Macnaha xadiidka riwaayo uu leeyahay baa caddaysayo: man sallaa cinda qabrii samictuhu. Qabrigii ruux asagoo ag joogoo isoo booqday ama isoo salaamay hadduu igu salliyo, anaa maqlaya, ilaa qabrigaad ag taagan tahay. Waman sallaa calaya naa'iya, ninkii igu salliya asagoo iga dheero, iga fog, ubliqtuhu, wa fii riwaaya bulliqtuhu, waa la isoo gaadhsiin, malaa'ig baana soo gaadhsiinaysa. Xadiid kalaa caddeeyey, Ilahay malaa'ig sayaaxiina ayuu leeyahay oo Nabi Maxamed salliga lagu salliya adduunka o dhan soo qaada, nabiga usoo gudbisa, iyagaa soo wareejin, nabiga usoo gudbinayaan oo dadka ka fog. Ruuxii la jooga markaa nabiga qabrigiisa ag taaganna nabigaabaa maqlahaya. Macnahaasaa loo jeedaa. Macnaha marka saaran waa maxay? Intaad tidhaahdaa nabigaan ku soo salliyaynaa, qabriga nabiga ha ku soo xoominuu leh, qabrigaygu maaha meel iskugu yimaado. Idan xukumka dambe iyo nahyiga hore waa iswadaan. Laa tajcaluu qabrii ciidan, oo nabi alla seen kugu salliyaynaa haddaad qabrigii aan la ag iman karin, oon lagu soo xoomin karin, oon meesha aana dul fadhiisan karin? Wasalluu calaya, wax baahiyo loo qaba ma jirto inaad inaga qabrigayga iskugu timaadaan ood ciid ka dhigataan. Ninka igu sallinaya adduunka meeshuu doono igaga salliyi karaa. Ruux hadduu ag joogana anaa maqlay, hadduu iga fog yahayna Ilahay baa soo gudbinaya.
Malaa'ig baa soo gudbanaysa. Wasalluu calaya, igu salliya, xaggana islaama, fa ina salaatakum, salligiinnu, tabluqunii, waa isoo gaadhay, xayu kuntum, ay xayumaa kuntum, meel alle meeshaad joogtaanba. Wax baayo marka loo qabo ma aha, way ciid waa ku rafaadan qolyaha marka wadaadaha ah ee khuraafiyiinta iyo qolyaha suufiyada, xadiidkan way ku rafaadaan. Nabigoo diidan qabrigiisa in la ag yimaado, lagu kulmo, la ag istaago. Hadduu nabiga qabrigiisi diiday in lagu soo xoomo, ka warrama maalinku dhashay in laiskugu yimaado? Min baabi awlaa. Qabrigiisi in la ziyaarta ee mashruuca ahayd, ee in la tago oo nabiga lasoo salaama ay fadliga badnayd. Waxaa la isku hayay, culamadu ku khilaafeen, waa in loo safree. Nabiga in la ziyaarto waa masalatu ijmaac inay sunno tahay. Nabiga siyaaradiisu inay sunno tahay, khayr badan tahay, waa masalatu ijmaac. Maxaa khilaaf ku yaallaa? Nebi Maxamed baan soo siyaareen keligii ma loo safri karaa? Nairobi intaad tigid ka goosato inaad nabiga soo salaanta keliya ma u safri kartaa baa laysku hayaa. Waa xaaraan iyo xaaraan maha laysku hayaa. Laakiin adoo danahaada u safray ama masjidka Nebi Maxamed inuu aad ku soo tukato u safray, inaad nabiga ziyaaratood booqato inay fiican tahay oo khayr badan tahay, waa masale aan laba muslimiin isku khilaafin. Weli hadanaystayaasha laakiin waxay isku khaldaan nabiga ziyaaradiisa iyo uu safarkiisa. Xaggee ka keeneen ma taqaanaa? Soomaali shuqulxumadeed xaggee ka keentay? Sheekh hebel baa la siin hadday maqlaan waa loo safraa warkooda. Biyolo bay u safri jireen iyo Awr Barkhadle iyo meel walbo ay siyaaro u yaqaanaan waa inuu u safraa. Siyaaradu waa booqasho. Booqashadu marna safar baa yay u baahataa, marna hee oma baahato. Wadaadka dariska hadaad u salaanta somaa ziyaarin, 2 mitir nin kuu jira haddaad u tagto waa ziyaaratay. Booqasho waa salaamid. Nabiga in la ziyaarto, la salaamo oo la booqdo waa sunno. In booqashada loo safrana waa mamnuuc sidii raajixa ah, mana bannaano. Kala fahma. Markaan ku dhaho nabiga looma safri karo siyaaradiisa, wadaadka siyaaradii buu diiday. Caamada lagu buubsadaa, caamada lagu buubsadaa. Nabigaa diidan qabrigiisa in laiskugu yimaado, maalin u dhashay in laiskugu yimaadana kaba sii daran. Waa dhaqan yuhuudeed, dhaqan nasaaro wey, dhaqan muslimiin ma aha. Waa caado yahuudiya, israa'iiliya, nasraaniya, majuusiya, wathaniya wey. La socda. Quraysh baa lahayd iyo mushrika alcarab maalmo la ciido oo laisku wax la bumbuuniyo oo ruux dhimashadii dhalashadii ku saabsan iyo goobo la isugu tago oo lagu digidamleeyo. Quraysh baa lahaan jirtay oo yuhuud baa lahayd oo nasaaraa lahayd. Nabiguna ummadda waa u diiday. Khaalifu alyahuuda waannasaara, laba ciidood baan leenahay. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Laa tajcaluu qabrii ciidan laf dhuun gashay buu ku yahay. Haddaad fahanta macnaha weeye. Saa darteed buu ku rafaaday wadaadka daliil faaliciin iska lahaa inuu ta'wiiliyo, halkaasay u istaagtay. Wa canhu ana rasul lah sal slam qaal: maa min axadin, aadama ma jiro, yusallimu calaya, isalaamaya, igu sallinaya. Haddii salliga la sheego, salaanta nabigaa la socota. Haddii salaamta la sheego, salliga nabiga hoosta kaga nicmaysan. Saa darteed ha ku khaldamay sida wadaadaha qaarkood ay yidhaahdeen aayadda Qur-aanka suuratu Axzaab waxay sheegtay salli iyo salaad wada socda. Nabiga axaadiistan waxa aan ku yimid keliya oo ku badan hee salli keligii, way wada socdaan, hoosay iskaga nicmaysan yihiin. Saa darteed hadda maxaad maqlaysaa? Maa min axadin yusallimu calaya. Salaantaa la sheegay assalaamu calayka yaa rasuulallaahi waxaa lamida salliga la salaamo waa la mid. Maxaa nabiga inoo sheegay inuu maqlahayo haddii agtiisa lagu salaamo, haddii agtiisa lagu salaamo. Haddii meel fog laga soo salaamana malaa'ig baa soo gudbay. Haddii meel fog lagaga salliyana malaa'ig baad soo gudbay. Haddii agtiisa adoo jooga qabrigiisa aad ku sallido ama aad salaantana wuu ku maqlahayaa. Salaantana wuu kaa radin, salligana waa nabigu uu ku farxaya.
Maa min axadin aadama ma jiro yusallimu calaya isalaamaya ilaa hadduu jiro addoon isalaamay radda allahu calaya ruuxi, ruuxdii ba Ilahay ii soo celinayaa. Ruuxii waxaa saxa in macnaa laga wadaa ay nutqi wa kalaami. Radda allahu calaya ruuxi, Ilaahay naftii buu ii soo ama ruuxdii buu ii soo celinayaa. Waxaa loo jeedaa nutqigii, kalaamkii weeye. Maxaa yeele Nabi Maxamed waa nool yahay, xayun fii qabrihi bilijmac, laakiin xayaat barsakhiya weeye. Alambiyaau wa axyaaun fii qubuurihim. Marka waxaa radda allahu calaya ruuxi waa maxay? Hadalkii baa lay soconaya way aan ku jawaabi lahaa assalaamu calayka yaa rasuul Allah baa tidhi, waa nabigaa soo salaad, waa soo ziyaaratay, waa dul istaagtay qabrigiisii. Soo inaad salaamto sunna maaha. Salaantaa saan u radiyo hadalkii baa la ii soo celinayaa wey. Radda allahu calaya ruuxi ay nutqi wa kalaami wa lafdi, lianna kalaamka iyo lafdigu waxay laazimaan nolol iyo ruux bay laazimaan. Saasaa ruuxdii loo itlaaqay iyadoo loo jeedo hadalkii iyo lafdigii loo jeedo. Xataa arudda calayhi asalaam, ilaa aan salaanta ka radiyo oon ka qaado. Xadiidkan waa mushkil fahamkiisu, wuxuu mushkil u yahay ummadda muslimiinta. Haddee waad ogtihiinoo nabigu wuxuu yidhi addoonkii isalaama naftaa laygu soo celinayaa ama hadalkaa lai soo celinayaa ama ruuxdii baa lai soo naqayaa ilaa salaanta aan ka qaado. Ta waxaa ka laazima yidhaahdeen addoommadu 24 saaca xil aysan nabiga salaamaynin ma jiro. Kuwa la jooga Madiine masjidkiisa ka dhow haddaysan salaamayn saacado adduunkaa laga soo salaamahaya. Atixiyaadka dhexdiisa waxaan ka leenahay assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi baa ka socota. Ilbiriqsi nabiga aan la salaamaynin ama aan lagu salayaynin ma jiro. Taa macnaheedu waxaa weeye Nabi Maxamed had iyo goor salaam buu qaadayaa, wuuna taagan yahay, ruuxdiisii iyo hadalkiisiba waa taagan yihiin. Marka waa min axkaami alghayb, caqligeennu ma sawarin karo, caqligeennu waa hawl ka awood badan weeye. Baabulmalaa'ika somayna in badan soo marin awoodda Ilahay malaa'igta siiyey. Idan caalam albarzakh iyo axkaamtiisu waa axkaam ka duwan axkaami ahli dunya. Axkaamta ahlubarzakhna waa mid ka duwan axkaamta aakhiree weyn, aakhirada weyn marka la gaadho. Sidaa un ku ogow adugu. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix, sidaasuu adkaarkana ku yidhi, khulaasahana ku yidhi. Xaafidna Ciraaqi takhriijkiisa Ixyaa wuxuu yidhi wasanadu jayid. Mulaqin asagu wuxuu yidhi waaba saxiixun calaa shardi shaykhayn buu yidhi xadiidku, tuxfaha sidaasuu ku yidhi. Ama Badru Muniirka isnaadu jayid buu ku yidhaahdaa, laakiin wuxuu faa'iiday faa'iida muhiim jiddan oo uu leeyahay Abu Cali ibnu Sakan baa ku sheegay xadiidka fii sixaaxihi. Waa aad nin weliba aad u qiimo badan oo muxaditha wey oo qarniga saddexaad ahaa. Xadiid labaad oo adilada ay daliishada culimmada qabaan inuu salligu nabigu waajib yahay baa haddana soo can Caliy ibn Abi Taalib, Xuseyn ibn Cali waa laga wariyaa. Xuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib qaala qaala rasul lah sal slam albakhiilu, bakhiilku waxaa weeye man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Wa fii riwaaya abkhalu nnaasi, wa fii riwaaya ina abkhala annaas. Nabig wuxuu dad waxaa u bakhaylsan man dukirtu cindahu, ninka agtiisa laygu sheega, magacayga la soo qaado, rasuulka Ilaahay la yidhaahdo, nabigii la yidhaahdo, Muxamadun calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo, falam yusalli calaya, aan igu salliyin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Sidaasuuna Xaakim sheegay, Cabdilxaq Alishbiina fi Suqra uu sidaasuu ku sheegay, Nasaa'ina xadiidka wuxuu ku wariyaa fi lkubra isaguna. Xadiidkan culum waxay u daliishadeen inuu salligu nabigu waajib yahay. See ugu daliishadeen? Ninka waajibaadka Ilaahay saaray bixiya ee xuquuqdii waajibka ku ahayd dhiiba, cinda shariica bakhiilkama aha, cinda shariica bakhiilkama aha. Bakhiilka nabigu uu sheegay ina abkhala annaasi, bukhliguna waa cudur. Ninka nabiga agtiisa lagu sheegan ku salliyin, nabigu wuxuu ku xukumay inuu bakhiil yahay. Bakhiilna cudur ka xun ma jiro. Wa ayu daa'in adwa'u min albukhli, waa sifatu dammin. Nabigu wuxuu kugu dhajiyey bakhiilnimo. Waad caayantahay, weliba waxaad ku caayantaod ku cambaaraysantao lagugu dhaleeceeyey sifo bini aadan lagu tilmaam midda ugu xumayd. Maxaad ku mudatay? Salliga nabigood ka tagtay. Idan haddaadan waajib ka tegi lahayn, sidaa laguma cambaareeyeen, bakhaylna laguma yidhaahdeen. Sifadii ugu xumayd ee sifatu lmushrikiin waalkaafiriin Walmunaafiqiin hadna laguma siiyin haddaysan salligu hadduun salligu nabigu uusan waajib ahayn. Warka miyaad fahanteen? Waa daliil bannaanka yaallo oo meel laga mar aan lahayn. Wa can Fadaalata bni Cubayd Alansaari radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas, marxab.
Aayadihii infaaqa ka warramay, infaaq fii sabiilillah, ee bakhaylka ku sheegaya qofkii aan waxa bixin waaya, marka infaaquna ma waajib ah?
Marka waajib buu ahaa, haddaba waajib wey infaaqu, xilliyadaa waajib buu ahaa, fardu cayn ba xataa kuwa culamada qaarkood ba odhanaya dadkao dhan ba xilliga ayada, laannu ansaarta iska yaraaya dadka muslimiinta wax taraya. Samica rasuul lah sal alayhi wasalam, rasuulka wuxuu maqlay rajulan buu maqlay yadcuu ducaysanaya. Riwaaya Tirmidi cadaysa, allahuma kfir lii warxamni buu lahaa. Nin ducaysanayuu maqlay nabigu fii salaatii, salaadiisa ku ducaysanaya. Qisadii Tirmidi, Nabi Maxamed annagoo la fadhina yaa wadaad soo galay, salaad buu galay, atixiyaadka dhexdiisii buu duco bilaabay, isagoo nabiga ku salliyin buu iska ducaystay, ilaahayna aan ku maadinin. Markaasuu nabigu waa degdegtay ee haddaad ducaysanayso ilaahay ku mahadi, faalla ammaan, kadibna igu salli, kadib ilaahay waxaad weydiisan weydiiso. Nin dambaa soo galay, asaguna gees ka soo galay, wuu tukaday, wuu ducaystay. Ducadii buu wuxuu ku bilaabay ilahay inuu mahadiyo oo ilaahay uu faalla ammaano, kadibna nabigu uu ku salliyo. Markaasuu wuxuu yidhi: ayuha almusalli, sal udcu llaha tujab wasal tucta. Ducayso waa laga aqbalaye, ilahay wax weydiiso waa lagu siinayaa. Kii hore maxaa lagu yidhi? Waa degdegta adugu, shuruuddii ducada lagu aqbali lahaa baad ka tagtaa le adugu. Maxaa ka mid ah shuruud ducada lagu aqbalayo? Ilaahay oo lagu xamdiyo iyo nabiga lagu salliyo. Qisadii uu xadiidku sheekhu sheegayo. Samica rasuulullah, rasuulka wuxuu maqlay rajulan buu maqlay yadcuu ducaysanaya fii salaatii, salaadiisa sunnada ku ducaysanaya, lam yumajid illaha tacaala, ilaahay aan ammaanin, min atamjiid, ilaahay aan weynin, lam yumajid illaha tacaala, ilaahay aan ammaanin, ilaahay aan sharfin, ilaahay aan weynaynin, walam yusalli cala nabi, nabigana aan ku salliyin buu maqlay. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: cajila haada. Riwaayo kale, ayuha almusalli qad cajilta, waa degdegtay, ay fi ducaa, ducada waad ku degdegtay, ducaan la gaadhin baad astaboobtay wey, lama gaadhin xilligaad ducaysan lahayd. Maxaa ka horreeyey? La sibrabax baa ka horreeyey iyo foolbixid baa ka horreeya oo aad la timaaddo ilaahay mahaddiisii iyo salligii nabiga aad la timaado. Meesha hore lam yumajid illaha, fi bacdi alriwaayaat lam yadkur illaha, wa fii riwaaya lam yaxmad rabbahu. Xamdigaana sax ah oo axaadiistu isku waafaqeen. Cajila haada, kan waa degdegay, fi ducaa'i buu ku degdegayoo qabla awaaniha buu la yimid, ducadoon xilligeedii la gaadhin buu u degdegay. Uma dacaahu, nabigaa u yeedhay addoonkii saa u tukaday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, aw ligayrihi, ama ruux kaleu ku yidhi, asaguu ku yidhi ama nin kale, idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukanayo ama uu tukado, falyabda, ha ku bilaabo. Idaa sallaa axadukum huna waa maxay? Midkiin hadduu ducaysanaya hadda laga wadaa, siyaaqaa keenaya. Salaaduna waa duco qudhigeedu, ducadaa laba noqod, ducaau hanaa'in wa ducaau mas'ala. Ilaahay inaad isha ka barido adoon la hadlinna ducaau hanaa baa la yidhahdaa. Inaad ilaah wax isii tirahdaan ducaau mas'ala la yidhahdaa. Zakada aan bixinayna waa ducaau hanaa'in, xajka aad la iman waa ducaau hanaa'in, salaada qudhigeeda waa duco. Maxaad u tukanaysaa? Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, naar kaa badbaadiyo, janno ku geliyo, soo maaha? Intaasaad ku doonaysa salaadaada iyo sal iyo tawxiidkaada iyo khayrkaad la iman oo dhanba ee ilaah wax isii ahayn, adoon gacmahana taagaynin, ilaahna baryaynin, acmaasha khayrkeed la imanaysa oo dhan waa maxay? Waa ducaau hanaa'in, waa ducaaun bilisaan ilxaal, ducaaun bilisaan ilxaal wey. Wixii marka ducaa bilisaan ilxaala ducaau hanaa baa loo yaqaanaa. Wixii aad arabka la baxdeed ilaahay weydiiso si toosana ducaau masalatin baa la yidhahdaa. Idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, falyabda, ha ku bilaabo, bitaxmiidi rabbihi, rabbigii inuu mahadiyo, alxamdu lilaahi yidhaahdo iyo wixii la halmaala, iyo wathanaa'i calayhi, ilaahay inuu faalla ammaano oo ammaanta uu rakaadiyo.
Ilaahow adaa i abuuray, Ilaahow adaa gacantaada wax ku jira, Ilaahow adaa dhibka iga qaadi kara. Howlahaas inuu ka hormariyo. Ilaahu adaa fadli iskale, khayr Allah bixiya, adaa bixiya, adaa iskale sharaf, adaa kibriya iskale, adaa cadamo iskale, adaa weynaan iskale, adaa callaama alghuyuuba, adaa manaan, adaa muct. Waa inaad hormariso ammaan Rabbi aad ammaanayso. Uma yusallii cala nabiy, nabigu ku sallinaya. Falyabda bitaxmiidi rabbi wathana, uma yusalli, liyusalli baa laga wadaa. Haddaan iyaabaa ii dhigane, uma liyusalli, ha ku salliyo, cala nabiy, subana ha ku salliyo. Uma yadcu, ha ku ducaysto, bacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati wasalaati cala annabiy bima shaaa, wuxuu doono. Rawaahu Abu Daawud watirmidi wannasaa'i, asaguna waa wariya xadiidka, fi lkubra buu ku wariyaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi Tirmidi: xadiiun xasanun saxiix. Ibnu Khusaymana xadiidkaasuna waa wariyaa, Ibnu Xibbaanna waa wariyaa. Xadiidkii Anas ee asaguna Nasaai uu warinayay ayaa la mid ah: man dukurtu cindahu falyusalli calaya fainahu man salla calaya maratan sala allahu calayhi cashran. Asna xadiid saxiixa. Haddii agtayda agtiinna la igu sheego oo adoo ag fadhiya wadaad ama ruux muslima uu nabiga sheega, gaal baa dudun ha sheegee, waa nabiga waa in lagu salliyo. Man dukirtu cindahu falyusalli calaya, waa amar, falyusalli calaya. Tii horena albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Adilada culammadu daliishadaan buu ka mid yahay. Shuruudday ka mid ducada lagu aqbalo. Xadiid baa asna ku yimid: adducaau mawquufun bayna asamaai xataa yusalla cala annabiy. Ducadii aad ducaysatay waxaa lagu xanibayaa cirkii dhulka meel u dhaxaysa ilaa aad nabiga ku sallido. Man dukurtu cindahu falam yusalli calaya khati'a ariiqa aljanna, waa xadiid kale oo baabka ku yimid. Ninka agtiisa laygu sheego aan igu salliyin waddada jannadu gafaa. Waa mawquuf iyo waa marfuuc baa la isku hayaa. Wadaadana waa mursal bay yidhaahdeen, wadaadana sanadkiisa wax ka sheegeen. Shawaahidda horaa ku filan, axaadiistaa kale fara badan baa xoojinaysa. Marka hawshu hawl sahlan ma aha. Wacan Abi Maxamed Kacab bni Cujrata radia allahu tacaala canhu Alansaari, qolya reer Bile la odhan jiro ka dhashay, laakiin wuxuu xaliif ku ah, dhaqan ku ah Ansaar reer Aws, marka ayagaan baa loo tiiriya. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: kharaja calayna annabiyu, nabigaa nagu soo baxay maalin maalmaha ka mid, annagoo meel fadhina. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qad calimna, waanu barannay, ay qad carafnaa bay ka dhigantay, waanu ogaano, waanu barannay, kayfa nusallimu calayka, saan kugu salaamayno, saan kuu salaamayno, assalaamu calayka yaa Rasuul Allah, assalaamu calayka ayuha nabiy. Idan saan kuu salaami lahayn nabi Allo waanu baranay. Fakayfa nusalli calayka, saan kuugu sallinaa, qaabkii lagugu salli lahaa nabi Allow noo sheeg. Qaala nabi wuxu uhi: quuluu, waxaad tidhaahdaa: allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Muxamed ammaan oo weyne, allahuma cadim Muxammadan, dikrigii nabiga allow kor yeel, magaciisa allow sharaf, allow qadari, allow ajr tawaabsii weeye. Wa calaa aali Muxamadin, Muxamed aalkiisana allow ku salli. Aalka Nabi Maxamed aqwaal fara badan baa la sheegaa, laakiin qowlka ugu roon aalka Nabi Maxamed huna waxaa weeye waa ahl caruurtiisii iyo xaasaskiisii wey. Qole waxay dhaheen ma ahee, waxaa ka sii fiican in la yidhaha waa Banu Haashim iyo Banumutalib. Aalu Muxamadin waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Maxaa u daliishateen axaadiistii odhanaysay sadaqada waxaa laga xarimay, inaha laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxammadin, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta kafaafa. Aalka nabiga wuxuu u jeedaa ahalkiisa, duriyadiisa iyo xaasaskiisa. Wuxuu kaloo u jeedaa oo marar badan xadiidka horena, xadiidka sadaqadana waa reer Banu Haashim, reer Mutalib, kan dambe quudkana waa carruurtiisii iyo xaasaskiisii. Labadaasoo la isku daray iyo aalu Muxamadin haddii la idlaaqa yidhaahdeen. In mu'miniintoo dhan laga dhigo sax ma aha, sax ma oo waa ra'yi laakiin jira, laakiin waa laga xoog badan yahay. Allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Muxamed ammaan oo sharaf oo weyne oo qadari, wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, sidaad ugu salliday Ibraahim aalkiisii.
Maxaa Nabi Maxamed aalkiisii iyo salliga nabiga iyo Ibraahim iyo aalkiisi la iskugu shabahay, ayadoo nabigu Ibraahim ka fadli badan yahay oo nabigu fadli badan yahay? Tashbiihana waxaa lagu yaqaanaa inta badan mushabbahu bihigu inuu ka xoog badan yahay kana fadli badan yahay mushabbaha. Waalqaacidatu ana almushabbaha anqasu min almushabbahi bihi ila an yakuuna tashbiihu maqluuban baa la yidhaha fi lbalaaqa. Haddaad tirahda wajhu fulaanin waa kalqamari leylat albadri, aad tiraahdo wejiga hebel waa mushabbah, waa loo ekaysiiye, waa kii la ekaysiinayay, loo ekaysiinayey dayaxa loo ekaysiinayay, dayaxuna mushabbahu bihi wey. Wejhu tashbiihuna waa wadaa'ada iyo quruxda iyo jamaalka iyo nuurka wey. Idan wejigii hebel wuu ka nuur yar yahay oo hadikoo dayaxa kaa quruxsanoo kaa nuur badan oo kaa if badan. Marka mushabbaha ayaa had iyo goor inta badan ka liita oo ka gaaban kana tabaryar min almushabbahi bihi, ila an yakuuna tashbiihu maqluuban. Tashbiiha maqluubkaana sida raajixa kuma yimaaday dheheen qolyaha balaaqiyiintu kitaabka Qur'aanka iyo sunnada maxfuudada ee nabiga lafdigiisa ah in macno lagu wariyaba mooye. Xataa uu ashcaarta wuu ku yaryaa tashbiiha maqluub, kuwa aragteenoo kuwa kalaa ku badan iyo shawaahidda luqada ah. Marka 20 qowl baa laisku khilaafay, maxaa laiskugu shabahay saa loo yidhi? 20 wej baa nin walba ku dhuftay. Lakiin si sababka waxaa weeye waa si guud baa laiskugu shabahayaa. Macna waa maxay? Ilaahay ii naxariiso, saad hebel ugu naxariisato. Naxariistaad u aad doonayso waxaa laga inay ka badan tahay midda uu hebel loo naxariisto. Ilaahu noo gargaar oo noo guulna sii sidaad ree hebel guusha u sitaan ku dhaho. Guusha ree hebel iyo taadu inay isku mid noqoto shardi ma aha. Waxaa dhici karta inay tahay taad adugu doonayso inay badan tahay oo xoog badan tahay, ka badan tahay tii ree hebel, oo markaani mushabbahu uu xoog bataba. Marka sifo guud baa layskaga shabahay mooyeene tafsiil ma ahay leeyihiin wadaadaha. Saasaana roon. Ilaahu saad Nabi Maxamed, saad Ibraahim iyo aalkiisii ugu salliday, nabigii aalkiisana u qadari, u weyne, u sharaf. Midda kale, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabihii Ibraahim in laga fadilo muusa ogolayn. Markii nabiga la ammaano khayr albariya lagu yidhahdo, daaka Ibraahim calayhi salatu wasalaam buu dhihi jiray. Kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, sidaad aalkii Ibraahim nabi Allow Ilaahay ugu salliday, bimacnaa aad u ammaantay ama aad u weynaysay. Innaka xamiidun ay maxmuudun majiidun mumajadun, waxaa tahay alla la mahadiyo oo la sharfo, sharaf leh. Xamiid huna oo faciila bimacnaa mafcuul wey, majiidkuna asaguna nafsa shay waa bimacnaa mafcuul. Marka faciil ay macduula tahay min mafcuul way ka xoog badan tahay markay mafcuulka cadiga ku timaado. Saa darteed cinda ahli ilcilm waalcarab xabiib iyo maxbuub way kala xeel dheer yihiin. Faciil wixii ku yimaadee sifaad ah waxay noqdaan ghaaliban shay laazim oo sajiya dabeeca noqda. Bimacnaa hebel wuxuu leeyahay waa sifa iyo tilmaan lagu jeclaado, ama ha la jeclaado miyaan la jeclaanin, gobonnimo, geesnimo, deeqsi, cilmi, caqli, qurux, wanaag. Marka Ilaahay kugu mannaysto waxaad maanta in lagu yidhahda xabiib faciil, in maxbuub lagu yidhahdo mafcuul lagu keeno waa lagu quruxsan yahay. Awsaafulkamaal markaad leedahay oo wanaaggu uu ku yahay tabiiciya sajiye kuu noqdo, in faciil lagu keeno ayaa wanaagsan isamka uu faciil ku yimaado. Laakiin maxbuub waa maxay? Maxbuub ninaan mudnayn baa la iska jeclaan karaa, mid xunoo mooryaan oo shaydaana mid baa ka daba dhico iska jeclaanba. Maxbuub iyo xabiib way kala duwan yihiin. Walidaalika rasuulka iyo Nebi Ibraahim iyo dadka ahlu khayrka xabiib iyo faciil baa lagu keenaa iyo qaliil nafsa shay. Inaka xamiidun, Ilahay waxa sifaadka iyo tilmaamaha loogu mahadinayo waa tilmaam uu mudan yahay oo uu ku tilmaaman yahay subxaanahu wa tacaala. Marka innagu ama aan mahadinno oon ammaanno ama yaanan ku xabdiin, kala qaad ma laha. Waa awsaafu lkamaal iyo nucuut ljalaal buu rabbi ku majiidun mumajadun ay mucadamun musharaf, la sharfo, la qadariyo, la qiimeeyaa tahay. Allahuma baarik calaa Muxamadin, ilaahu Muxamed khayrkiisa badi oo barakadiisa badi, wa calaa aali Muxamadin, aalkii Muxamedna Allow barakee, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim, sidaad u barakaysay aalka Ibraahim, inaka xamiidun maxmuudun, la mahadiyaa tahay, majiidun mumajadun, la sharfo oo la qadariyo, la weyneeyo. Muttafaqun calayh. Salligaas waxbaan ka booday.
Wasalaam kama qad calimtum. Waa xadiidka dambe show, xadiidka hore ku jirtaa, ka dambe weeye. Muttafaqun calayh. Salligaasi idan nabigaa u sheegay, markaad nabiga ku sallinayso siiqadan inaad ugu sallida aad bay u fiican tahay. Waad u jeedaanoo Nabi Maxamed aalkiisa lagama reebin. Wadaadaha qaarkoodna waxay yidhahdeen nabiga haddii lagu sallinayo waa in aalka la raaciyo. Salaada iyo salliga nabiga lagu sallinayana aalkiisa la raacinina salaad ma ay yidhaahdeen. In la kala reebana waa bidc, wadaaddaa ku tegay. Wadaadana waa laga reebi karaa bay dhaheen, sida qur-aankuba ooga reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman baa layidhi, aal lama sheegin bay dheheen. Laakiin waxaa la yidhi haddii Nabi Maxamed la weydiiyey oo nabigu uu sheegay, aalkii ma reebin. Sifooyinka soo oror nabiga loogu salliye ee la isweydiiye nabigu uu sheegayna ee dhowrka toddobada ama sideedda ama sagaalkaba gaadhaba, kulli aal baa la socda. Ama ha yaraado salligu, ama ha gaabnaado, ama ha dheeraado, aalka lagama tago. Marka nabigu maad ku salliyaysaan aalka ha ka tegina, sida fadliga badan wey. Waa bidco siduu sheegay Sancaanina, in layska daayaa wanaagsan oon lagu dhiiranin, laakiin way fiican tahay aalkii rasuulka yaan lakaa reebin. Israaciya, allahuma salli calaa Muxamadin wa aali Muxamadin wasallim iska dhee hadaad wardi dheer rabto oo rabto inaad kumaankum caawa aad kiciso. Haddii aad salligaa nabigu u tilmaamay saxaabada aad ku sallidana, kumaankum kana ka fadli badan, lanna waa kayfiya nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Miduu nabigu tilmaamay oo itibaacaasa ajir lagaa siinaya fara badan, raaciddaad nabiga raacda carabkiisa iyo hadalkiisii baad ku barakoobaysa. وعن أبي مسعود البدري رضي الله تعالى عنه قال, Cuqbat bni Camrin weeye, أتانا رسول الله, rasuulka ilahi baa noo yimid, ونحن في majlisi Sacd bni Cubaada, annagoo fadhigii iyo golihii Sacd bni Cubaada fadhina ayuu nabigu noo yimid. Faqaala wuxuu lahu Bashiir ibnu Sacd, Bashiir ibnu Sacd ibni Cubaada wuxuu ku yidhi: Amarana Allahu tacaala, ilahay wuxuuna faray, rasuulka Ilaahay wuxuuna faray, an nusalliya calayka ya rasuul Allah, inaan kugu sallina Ilaahayna amray oo rabbina faray. Fakayfa nusalli calayk, seen kugu sallinaa? Salaamtu way garteen, wasallimuu calayhi tasliima way say ku arkeen nabigoo la salaamay bay arkeen, oo nabiguna sidaa dadku kii garan wayn uu tilmaami jiray, assalaamu calayka ya rasuul Allah. Idan wacalaykum assalaam buu nabiga ku qaadi jiray iyo wixii la halmaalee lamidka ah. Idan salaantii way barteen, laakiin salluu calayhi baan loo caddaynin, iyaguna way fahmi waayeen. Idan nabigaa u sharxay. Fasakata rasuul, rasuulka Ilaahi baa aamusay, xataa tamanaynaa, ilaa aanu jeclaannay oon doonnay, annahu lam yas'al, inuusan nabiga weydiin lahayn. Nabigu markuu aamuso cabbaar nabigu aamusnaa, waxaan ka baqnay nabigu inuu su-aashii dhibsaday, Bashiir ibnu Sacd nabiga uu dhibay, su'aalan habboonna uu la soo degdegay. Xogu way qoonsadeen. Xataa tamanayna, ilaa aanu jeclaysanay oon tamanaynay, annahu lam yas'alhu, inuusan nabiga weydiinin. Uma qaala rasuulu llah in nabara kadib nabigu wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaa, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Wasalaamu, salaanta la islaamee lagu sheego qur-aankana, kamaa qad calimtum, saad ogaateen wey. Kamaa qad culimtum, sidii laydin bar, cullimtum laydin barayna nusakh baa qora. Salaamtu sidaa ku wada, salligana sidaa ku wada. Waxay noqotay mushkila cinda ahli ilcilmi bay noqotayoo, haddii muxadisiintu waa aragteenoo salligan dheer ma qoraan kutubta markay qorahayaan. Kutubta u horreeye la alifay asxaabulxadiis markay nabiga ku sallinhayaan sal Allahu alayh wasalam iyo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo calayhi salaatu wasalaam iyo salli gaaban bay qorhayaan. Qolyaha ku gaabsan allahuma salli calaa Muxamadin cabdika wa nabiyika umiy bes kaga tegahaya. Waxayna u arkeen nabiga inay ku salliyeen bay u arkahayeen. Nabiguna salaaddii lagu sallin lahaa kuma ijtihaadina, wuu sugay. Salaantina waa laydin baray, salliguna wakaase qabsaduu yidhi. Siiqooyinka nabiga ka sugan ee soo arooray ee tobanka gaadahayana salliga inagu aan wadna kuma shuqul kuma laha. Midkan kutubta ku qoran iyo Kan kutub alfiqi, kutub alxadiid, kutub tafsiir, kaa idinku aad daldashaan ee tusbax oola baxdaan midna ma aha. Marka see la yeelaade? Qaacida markay imanaysa, maa jara calayhi camalu lmuslimiina min gayri nakiirin fahuwa jaa'izun. Ma jara calayhi camalu lmuslimiin min gayri nakiirin fahuwa jaa'izun. Hadihi Alqaacida qaacida fiqhiya usuuliya way ku anfacaysa. Muslimiintu dhaqankooda wuxuu ku dureersado xaggana aysan isku dafirin oo isku inkirin oo isku ku murmin inuu bannaan yahay buu kutusaaya shaygaas. Waa wujuubna kutusi mahayo, istixbaabna kutusi, muxuu kutusaa inuu bannaan yahay. Salliga gaabana noocaasa in nabiga lagu salliyi karo oy bannaan tahay baynu ka fahmaynaa un keliya. Laakiin maxaa fadli badan midkaan iyo wixii lamida weeye. Sheekh Albani kitaabkiisa sifadka qaybta u dambaysa siiqooyinkao dhan buu ku keenay oo ku dareeriyey inta qaab ee nabiga loogu salliyi karee la wariyey. Barkee dacfi baa ku jira, barhna way sugan tahay badankeed. Midka ugu gaaba intaad ka fiirsato kaa xifdiyo kaa ku salliya nabiga ku wardiya midka asaga ah. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: قالوا يا رسول الله، rasuulki ilaahayow, kayfa nusalli calayka, seen kugu salliyaynaa? Qaala wuxuu nabigu quul waxaad allahuma salli calaa Muxamed, ilaahu Muxamed ammaan oo weyne oo sharaf, wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, xaasaskiisi iyo ubadkiisa ilaahu sharaf oo weyne, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim, saad u sharafteed u weynaysay Ibraahim iyo aalkiisii, wabaarik calaa Muxamed, ilaahu Muxamed khayrkiisa badi, wa calaa aswaajihi wa duriyatihi, xaasaskiisii iyo ubadkiisiiba, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allah waxaa tahay alla la mahadiyo oo wax lagu mahadiyo mute oo sifaadkiisana iskale, ummadduna ay mahadiyo wanaag iyo nicmo ka dheefeen, majiidun sharaf badanoo la weyneeyo. Muttafaqun caleyh. Idan xadiidka Abi Xumayd, kii Abi Mascuudin Albadri iyo kii Kacb bni Cujrba intuba waxay isku raaceen qaabka in nabiga loogu saliyo. Riwaayaadka qaarkood oo axaadiistan qaab ka mid ay leeyihiin, sida xadiidka hore, xadiidkan dhexe Muslim, riwaaya waxay odhanaysaa: fakayfa nusalli calayka fii salaatina idaa sallayna. Riwaayadaasi waa min riwaayat Maxamed Isxaaq, tafarada biha, wax fiicanoo ku mutaabiciina ma jiro. Muxaadisiintuna waxay marayaan sida raajixa inay shaada tahay usan sugnayn ama munkaraba tahay. Wadaaddaha xoojiye fuqaha ah, hadday riwaayada noo asixi lahayd wax badan bayna tari lahaydoo waxaan kala qaadan lahayn salliga nabiga lagu salliya salaada gudaheedii iyo midka wardigaan kala qaadan lahayn. Midka wardiga allahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi aali Muxamadin baan iskaga gaabsan lahayn, allahuma salli calaa Muxamadin wa aalihi wasallim baan iska dhigi lahayn, salawaat wasalli allahuma calaa Muxamadin wa aalihi baan iska dhigi lahayn, saan doonnaan u dhigan lahayn. Waagii dambe waxay la gaadhay dadka qaarkiiba in salliga laga soo qaado saad keliya la qoro. Torobishti wuxuu yidhi iyo ninkii Sharafuddin Atiibi, abkhalu nnaas cala itlaaq wey ruuxa salliga bas saadka bas qora, ruux ka bakhilsan ma jiro. Afar laba kelimo oo yar yar ah baad nabiga u quuli, markaasaad saad ku soo qaabsanaysaa. Waxaan dheeraad qoraysa barakaysu maxay tahay intaad nabiga salligiisii ku bakhaylaysid ku shaxiixaysa buu aad bay uga dagaalamadaado. Nimanna waa iska fududaystaan. Haddaan ramsiga qoro, salliga aan saad qoro, xaggana afka nabiga aan kaga salliya, dhib mala, taa lagama hadlaayo. Ta laga hadlayo waxaa weeye inaad saad basa qorto, nabigana aad dibnahaadan kaga salliyin, taa aafa ka taagan. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligaasaa ku jira. Waa inaga soo maray ninka nabiga salligiisa badiya, xadiidkii Kacab, Ubay ibnu Kacab cafwan, ninkii badiya in lagaga filaanayo hamiga iyo kurbada aakhare midda adduunyaba. Hadda waxaad soo marayseen nin walba ninkuu nabiga ka salli badan yahay yuu nabiga ooga dhow yahay maalinka aakharo. Ooga dhow yahay waxaa lagu fasiraa xagga shafaacada, waxaa lagu fasiraa xagga mansilada darajada aad jannada ka gelayso. Salliga nabiga badiya, siiqo fiicanoo kooban ood ku wardiyi kartaanna xifdiya, intaad soo qaadataan sifatu salaati nabiga qaybta u dambaysa kaa ku wardiya, asagaa la hubaa inuu anfacahayo. Wixii kale muran baa ku jira. Wallahu subxana wa tacaala aclam.